Qaybtaasi way jirtay oo waxa weeye intan siitee wabarka, maxaa ku dhahday, dhinaca bari ee magaalada ka xigta, wax mushkiladoo sidaasana ma laha. Iyaga waxaan ugu talagalnay inaan u tixgelinno shaxdii hore ee, maxaa ku dhahday, marka hore ay lahaayeen.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlana wejiga labaad ee qorshe magaaleedka master plan-ka ee laga bilaabay magaaladani Boorama. Haddaba shaqadani oo ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa loogu talagalay in lagu dhammaystiro wadooyinka shaxda wejiga labaad ee qorshe magaaleedka master plan-ka. Telefishinka Horn Cable oo saaka booqday goobaha ay ka socoto wadooyinka shaxda ee wejiga labaad ee qorshe magaaleedka master plan-ka ayaa waxaanu kula kulanay Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal. Waxaananu wax ka weydiinay shaqada ka socota halka kani.
Waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV oo maanta nagu soo booqday halkan oo ah meeshii aanu ka shaqaynanay shaqadu maanta ka socotay. Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 10aad 2022-ka, waxaanu ku guda jirnaa shaqadii, maxaan ku dhahday, wejiga labaad ee master plan-ka loo sameeyey magaalada Boorama. Runtii haddii aan warbixin guud ka bixiyo, shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaanu soo dhammaynay jihada, maxaan ku dhahday, koonfureed, gaar ahaan eriyada Hayayaabe iyo jihada galbeed ee magaalada. Waxaanu maanta ku jirnaa jihada waqooyi ee magaalada oo laamedii Jabuuti iyo wixii waqooyi ka xiga, Jabuuti ubaxsay iyo wixii waqooyi ka xiga. Waxaan usii gudbanaa dhinaca waqooyi ilaanu, maxaan ku dhahday, dhinaca bariga iyo koonfurta wixii noogu hadhan. Runtii waxaan rajaynaynaa wakhtiga ugu macquulsan inaan ku soo gebagabayn doonno hawshaasi biidnillaahi kariim. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadatay socodsiinteeda, oo ay ugu horreeyeen shacabka magaalada oo runtii fahmay wejigan labaad ee, maxaa ku dhahday, shaqadan inay tahay kii soo gebagabeynayay master plan-kii laga fuliyey magaalada Boorama, islamarkaana markii hore sifo qaldan ay ka fahansanaayeen, balse hadda ay arkeen inay wixii tahay wax wanaagsan oo, maxaa ku inay wixii shaqadii la qabtay sii wanaajisa mooyaane wax mushkilada aan keenaynin. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloon jecelnaha inaan u mahadnaqdo laamaha kale dowladda, sida, maxaa ku dhahday, dowladda hoose iyo laamaha kale amniga, maamulka gobolka. Runtii shaqadani waxaan rajaynaynaa inay si rasmiya u soo gebagabayso shaqada master plan-ka ee laga fuliyey magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa iminka kadib inay dhammaan furmi doonaan, maxaa ku dhahday, kala iibsigii dhulka iyo wixii shaqo ku xidhnayd oo ay, maxaan ku dhahday, si gaara, maxaan ku dhahday, uga howlgeli doonaan dadka muruqmaalka. Dhulkii aanu ka soo shaqaynay ee shaqadan master plan-ku wejiga labaad ee shaxdu ay ka fushay ay shaqo fara badani ka socoto. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa oon u caddaynaynaa qof kasta oo, maxaan ku dhahday, jago ku lahaa eriyada laga shaqeeyey inaanu qofkaasi hal mitirna waayeynin jagadii uu halkaa ku lahaa. Shaxdu waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahday, qofka ugu badan inay jagadiisii dhinac u yara riixdo oo, maxaan ku halkii waddadii yareeda hore ee markaa iminka haddii ay tusaale ahaan jagadiisa haddii ay dhinac ka yara marto, waddadii yareeda hore unbaa dhul isku beddelaysa. Qof mitir waayayaana haba yaraatee ma jirto.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oonu wax ka weydiinay goobaha qaar hakad la geliyey oo shaqadani aan laga bilaabin ayaa waxa uu ku jawaabay.
Qaybtaasi way jirtay oo waxa weeye intan siitee wabarka, maxaa ku dhahday, dhinaca bari ee magaalada ka xigta, wax mushkiladoo sidaasana ma laha. Iyaga waxaan ugu talagalnay inaan u tixgelinno shaxdii hore ee, maxaa ku dhahday, marka hore ay lahaayeen jagooyinkaasi. Inta badan wixii bannaan waa la samayn doonaa. Dadkii eriyada wax ku lahaayoo dhan waanu isla wada fahanay, weliba ilaa, maxaa ku dhahday, la tuso oo shaqadani qaabkay noqonayso la tuso, inay saambuusahan iyo waxana ka ba'ayaan la tusana. Shaqadaasi kolley sidaasaan u yara hakinay, waananu isla fahanay biidnillaahi kariim. Halla wax carqaladoo iminka ka taagan iyo isfaham la'aan noo dhaxaysaana ma jirto, waanan, maxaa ku dhahay, soo gebagabaynanaa iyadana insha Allahu tacaala.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.